Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xafiiska baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska maaliyadda iyo baarlamaanka caruurta ayuu ujeedkiisu ahaa sidii looga wada tashan lahaa korarhka miisaaniyadeed ee xarumaha daryeelka caafimaadka, si gaar ahna kuwooda ku yaala meelaha tuulooyinka, si ay caafimaad dhammaystiran u helaan dadka aan ka agdhoweyn magaalooyinka waaweyn iyo bulshada reer guuraaga. Si taasi loo helana ay lagama maarmaan tahay in miisaaniyadda loo kordhiyo oo lana tayeeyo xarumaha caafimaadka ee deegaanka. Rabiicaha Cabdi Xuseen oo ah hafayeenka baarlamaanka caruurta oo kulanka qayb ka ahayd ayaa madasha kasoo jeedisay muhiimadda ay leedahay in laga warhayo caafimaadka caruurta si ay u helaan waxbarasho dhammaystiran.
Sida aan wada ogsoonnahay, adeega caafimaadka waa lafdhabarta bulshada, gaar ahaan caruurta iyo hooyada. Ilmuhu waxa uu waxbaran karaa marka uu caafimaad qabo. Ilmaha ama caruurta waa inay helaan adeeg caafimaad oo asaasi ah iyaga oo aan dhibaato u marin. Waxaan wada ogsoonnahay in deegaankeenu uu ballaadhan yahay, dadkiisuna uu u badan yahay xoolo dhaqato reer guuraa ah. Sidaa darteed, in caafimaadka aasaasiga la gaadhsiiyo, waxaan u baahannahay in la xoojiyo tayada adeega fidinta caafimaadka, in la ballaadhiyo adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan rugaha iyo xarumaha caafimaadka. Si hawshaa loo fuliyo, waxay u baahan tahay mudnaan gaar ah. Xildhibaano, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka caruurta ee deegaanka, waxaan idin leeyahay adeega caafimaadka ha la siiyo mudnaan xiliyada miisaaniyadda la qoondeynayo iyo mar kastaba xiliyada la qoondeynayo, xilliga miisaaniyadda la ansixinayaba. Xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ha ka caawiyaan xafiiska caafimaadka sidii ay mudnaan u heli lahaayeen. Midda kale, dabagal iyo taakaleyn ha ku sameeyaan adeega caafimaadka.
Gabagabadiina waxaa kulanka ka warbixiyey isku duwaha barnaamijka fidinta caafimaadka ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo hadalkiisa ku daray qorshayaasha ay diyaariyeen ee uga degsan in lagu tayeeyo xarumaha caafimaadka.
Wuxuu ahaa kulan ay soo abaabushay hay-adda Save the Children oy magaranaysaa. Waa kulan joogto ah oo wadatashi ah oo ku saabsan, magaranaysaa, xiliyadan oo kale markii la gaaro sanadka la gelaya sanad cusub, ay miisaaniyad, magaranaysaa, si loogu heli lahaa, magaranaysaa, xafiiska caafimaad, gaar ahaan adeega daryeelka caafimaadka asaasiga ah, sidii miisaaniyad loogu heli lahaa iyo maarata laga soo qaybgeliyaa bahwadaagta kala duwan sida baarlamaanka, maaliyadda, baarlamaanka caruurta iyo, magaranaysaa, xafiiska caafimaadka. Kadibna waxaa lagaga doodaa sidii xafiiska, magaranaysaa, miisaaniyadda loogu kordhin lahaa adeegan isagaa, si kor loogu qaado, magaranaysaa, tayada adeeg bixinta, gaar ahaan adeega caafimaadka asaasiga ama baakejyada ama xidhmooyinka daryeelka caafimaadka asaasiga. Kulankanna markasta waa la qabtaa sanad kasta. Marka si fiican buu noogu qabsamay. Dadkan aan sheegay oo ka kala socda xafiiska baarlamaanka, gudiyada joogtada, gudiyada kala duwan ee baarlamaanka, magaranaysaa, maaliyad, xafiiska maaliyadda, dadkaas oo dhan baa kasoo qayb galay. Waxaana lagaga dooday, si fiican looga dooday in ay ballanna ku qaadeen in maaragtay ay xoogga saarayaan sidii ay markasta ugu advocate garan lahaayeen in miisaaniyad fiican loo qabto, magaranaysaa, daryeelka caafimaadka asaasiga ah. Sidaad ogtihiinba, barnaamijkan waxaa laga daahfuray deegaanka Soomaalida 2021-kii bishii, magaranaysa, Sebtembar, xilligaas oo uu daahfuray madaxweynaha deegaanku. Runtii barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay istiraatiijiyado fara badan, tusaale ahaan in, magaranaysaa, la hirgeliyo, magaranaysaa, adeeg caafimaad oo tayo leh, isla marhaantaana loo siman yahay, in, magaranaysaa, la sameeyo adeeg caafimaad oon shacabkeena kaga bixin dhaqaale fara badan ama aan lacag fara badan kaga bixin. Si taas loo helana, la adkeeyo nidaamka caafimaadka maaliyadeed ee nidaamka maaliyadeed ee caafimaadka iyo, magaranaysaa, caymiska caafimaadka bulshada oo horeyna loo bilaabay, haddana uu socdo ololihiisii, ilaa 10 degmo lasii ballaariyo. Waxaa kaloo barnaamijka xambaarsan yahay in la xoojiyo ka qaybgalka bulshada oo bulshada ay noqoto adeega caafimaadka daryeelka asaasiga adeeg iyadoo ay, magaranaysaa, majara u hayso, aadna looga qaybgeliyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la xoojiyo nidaamka hogaaminta barnaamijka fidinta caafimaadka dabagalkiisa oo, magaranaysa, ay door muhiima ka qaadanayaan bahwadaagta kala duwan. Waxaa kaloo iyadana xoogga la saaray in, magaranaysa, dhismaha laga bedelay wax badan oo meesha hadda kahor aan ka isticmaalaynay dhismo laba qol, saddex qol, laga dhigay ilaa laba nooc oo noqonaya mid adeega caafimaad sare bixinaya oo la yidhahdo comprehensive health post, oo ay, magaranaysaa, noqonayaan ilaa 23 qol, kana howlgalayaan shaqaale gaaraya ilaa iyo, magaranaysaa, toddoba qof oo multi professional ama Xirfadlayaal kala duwana. Waxaa kaloo isna la sameynayaa basic health post oo noqonaya asagana mid, magaranaysa, bixinaya adeeg caafimaad oo asaasi ah, ay ka qaybgalayaan, ay ka howlgalayaan laba xirfadlo oo, magaranaysa, barnaamijka fidinta caafimaadka ah ama health extension workerska ah iyo hal xirfadlo oo ah xirfadle, magaranaysa, kalkaaliye oo level 4. Marka si guud tan si loo helo, waxaan la wadaagnay madasha, magaranaysa, qorshaha iyaga ka waax ahaan maxaa noo qorshaysan, imise rugo caafimaad in la dhiso, imise shaqaale in, magaratay, lagu meeleeyo, waxyaabihii baahiyaha gaabkeena haysta muxuu yahay, caqabadaha nala soo dirsay muxuu yahay. Waxaa kaloon compare garaynay, magaranaysa, deegaamada kale Etoobiya sidee howlahan uga qayb galeen ama uga howlgaleen, maxaa, magaranaysa, innaga ay, magaranaysa. Taasaan runtii ka doodnay, waxaana ka soo baxay dood fiican oo maaragtay baarlamaanku ay ballan ka qaadeen in doorkooda ay ka qaadanayaan hirgelinta barnaamijkan, ayna noqon doonto indicatorada, magaranaysa, ay kula xisaabtami doonaan annaga ka xafiis ahaan iyo guud ahaan, magaranaysa, xafiisyada, magaranaysa, bahwadaagta maaliyadda, qorsheynta, waxyaabaha, magaranaysa, hirgalka ama dhaqangelinta barnaamijyadan muhiimka u ah bulshadeena. Saad ogtihiinba, bulshada deegaankuna waxay u badan tahay bulsho xoolo dhaqata ah, waa bulsho kala durugsan. Marka adeega waxaa lagu gaarsiin karo maaha hosbitaalada oo keliya. Si hosbitaalada laftigooda culeyska uga yaraado, waa in la adkeeya adeega ay bixiyaan rugaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka.